Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay waddanka Turkiga, sida ay ku warramayaan wakaaladaha wararka ee dalka Itoobiya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa maanta gaadhay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, iyadoo ujeeddada safarkiisana lagu sheegay inay tahay booqasho shaqo oo rasmiya oo halkaasi uu ku tegey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddada uu halkaasi joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Turkiga. Sida la sheegayna waxay ka wada hadli doonaan qodobo kala duwan oo khuseeya xidhiirka labada dal iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda ka taagan gobolka iyo weliba adkeynta xidhiirka labada dal ka dhexeeya. Safarka shaqe uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku jooga magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiimad gaara u leh wakhtigan, maadaama uu kusoo beegmay xuska sanad guradii 125aad ee kasoo wareegtay bilowgii aasaaska xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay wada yeeshaan dalalka Turkiga iyo Itoobiya. Dhinaca kale, waxa uu safarkan ra-iisul wasaaruhu kusoo beegmayaa xilli ay colaad adagi u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga, colaadaas oo ka soconaysa dalka Itoobiya, iyadoo la filaya in madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna arrimahaasi ka wada hadli doonaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.